Siko ayaan dhaweytaa calaamada ku daba taalla commentiga aad baan u arkayay, maxay ahayd?
Waa cunay, buuqay ugu fureen maantaa cunay.
Maxay ahayd laakiin calaamadaas aad xageed ka soo qaadatay?
Calaamada PlayStationka dee, PlayStationka baashaa lagu ciyaaraya maxay ka subsan tahay? Afar gees maano.
Haa.
Anka saasoo kale marka PlayStationka gamerka waa wax igu dhegnay.
TKO, calaamadaasi ma goglaha kaaga soo degsanay mise guriga ku sii taalay?
Calaamadaas Temu aa ka dalbaday.
Game adigoo ma baasha saasaa game lagu ciyaara marka?
Adiga Ramadaanta sambuus ma cuntaa?
Haa.
Qalad waaye sambuuskaas. PlayStationka hadduu qalad yahay in oo afar geeskaas uu yahay, sambuuskana qalad waaye bisle.
Horta
Ya.
Horta CKO, adoo daacad ka hadlaya waxaan ku weydiinaya inaad
Haye.
Iyo wax baa la isla dhex marayaa, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel baa kontaraad la galay, hebel baa la wacay, wax noocaasa laga sheekeeyaa.
Wallahi aniga horta aniga marka aan
Soo gashay ee u horreysay nin youtuberaa tahay, 10kii sane u dambeeyey iyo kasii badan buu lagu xidhan yahay. Maalinkaad internetka soo gashay ilaa maalinkaa maanta oo aynu isla hadlayno, wax miyaa iska kaa bedelay? Wax miyaa kula soo xiriiray? Wax miyaa dareentay? Waxan maxaa ka jira la sheegayo?
Okay, si dhawaan kaaga jawaaba, dhegeyso. Marka aniga horta markii ugu horeysaa maqlo waxan DJ Swear afkiisa ka maqlay, sida dadka dhanba ay u wada maqleen xilligaas. Marka aniga waxaa markaa maqlay kadib baan yaro baarbaaray waxay yihiin baa ogaaday inay sheeqaamo yihiin, in maaragtay diimaha dhan ayan ogoleen, yani macluumaadki dee markaasaa ogaaday. Kadib dib uma maqal. Waxaa dhacday marka in Soomaalida ay kusoo bataan dhalinyaradan isyaro bedelayo, inay kusoo bataan, kabacdina social media ay yimaadaan. Kadib waxaan bilaabay marka inaan reaction ka bixiyaa, dhaho dadkan ka digtoonaada, haddaa rabtaan isbedela noloshiina idinkaa iskale, laakiin idinkoo af Soomaali ku hadlaya inaad dhalinyarada dhex imaadaana caadi ka dhigtaan. Waa ku dhegay adiga.
Haya.
Dabeedna markaan ku dhegay kadib waxaan arki jiray qoraallo laysoo qoraayo, hanjabaado laysoo qoraayo iyo qoraallo iyo
Su-aasha CK aan weydiiya waxay tahay maalinka YouTube
160 daalar inuu bixiyo. Su-aasha haddaan kuu soo koobo, nimankaas maxay ii imaadaan ama maxay aniga codsi ii soo diraan? Anigiibaa waxaan bilaabay inaan ku dhego dadka isyara bedelo, ha dadka isbedelay iyo waxaas baan bilaabay inaan reaction ka bixiyo ku dhego. Then yacni maasajo waxa ay soo gaari jiray hanjabaad ah oo kale iyo annaga waana ilaashadaa iyo dadkaasaan nahaa iyo YouTube-kaaga hawadaa lagu cunaa, adi laftirkaaga car showyaan qabanayay, car wadan hebel imaa. Hadda ka hor xitaa waa ka sheekeeyey, YouTube-kaa soo dhigay, bustooladaa lii soo diri jiray, car Sweden imaa, show kawaa lagaa siinaa, ma fahamti?
Haye.
Waxaas aniga marka booto iyo ma dabageli jirin, waa ka sii socon jiray. Laakiin wax inta ii imaaday oo dhahay na soo gal iyo qarashaa ku siinaynaa ma jirto, waayo waaba loo jeedaabe haddaan iyaga bilaabo inaan ku dhego dadkay jecel yihiin ma ihi.
Waxaan ku weydiinaa markaa hanjabaadaha aad heshay ee kula soo xidhiidhay, miyay jirtaa mid aad istiri dee hanjabaadaas aad waxa weeyaan aad u fulisa hawshooda iyo waxay rabeen, mise waad ka wada gabatay un?
War adi maxay wax ii fuli dhahayaan? Waxayba ii arkayeen bee lidka soo horjeedo, waaba lii booteenooyay. Ha ka sheekeenin dadkaan isbedele iyo waxaas, haddii kale annaga community aan leenahay waa ku dacweynaynaa, maxkamadaa kula tegaynaa, YouTube-kaaga hawada ku cunaynaa, waxaas lay arki jiray.
Maad ka sheeg marka waad ka gaabsatay iyaga dhanba?
Maya dee, waa ka hadli jiray oo waa karbaashi jiray, ilaa haddaa karbaasha aniga meeshaan ku arko, ma fahamti?
Meeshaa ku arka maxaad ka wadaa? Ma kolkol bay ku hor yimaadaan?
Ninkaa ma ifahmin buu dadkan ka hadlooyo. Dadkan dalad weyn waaye, dadkan isbedele iyo waxaasoo dhan ayagay hoos tagaan, ma fahamti?
Qof aad karbaashtood iyaga u malaysa maa jira adninka ood garanayso hebel aad odhan karto?
Ayaga dad ee dheer maa jiro noocaan ay u egyihiin ama la og yahay, dad mugdi ku dhex shaqaysanaya waay, soomaa ma ogaa kartid.
Okay, adigu laakiin waad aragtaa soo maa? Anaga mugdi bay naga jiraan, ma arag anigu. Ilaahay baa runta jecela, weli ma arag.
Oo kaale marka adiga goda ay ugu jirtaabe, adiga waa aragtaa soomaa? Adi maxaa ku tiri? Sheedaan maad arkaa?
Because maya, dadka internetka ku jira ee youtuberada si gaara loola soo xidhiidhaa. Adigu waad sheegtay, kolley waxaa ku soo gaadhay. Ma fariimaha
Maya, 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 ha iska waalin. Ani waxaan ku idhi hadda ka hor, maadaama dadka isbedelay iyo waxaas aa karbaashay, there is no way ay ila soo xiriiraan because already lidan ku ahabee.
Dadkay jecel yihiin iyagu waa dadka ay ka arkaan inay la soo xiriiri karaan. Maadaama aniga aanba dadka isbedele iyo waxaas aan karbaashi jiray, so already lid baan ku ahaaba markaan soo baxayaan lid ku ahaa shaqooyinkooda qayb ka mida, ma fahanti? So marka say ugu jeclaanayaanba anoo kale ma jeclaan karaan.
Okay.
Dadka taraaglayaasha iyo dadka hantida leh laftirkooda businessleyda inay ku jiraana la sheegee. Adi weligaa wax kula soo xiriir ma aragti? Weligaa wax kula soo xiriir bislow? Ya walaalka.
Horta arrinta bacarka
Ya.
Bacarka horta.
Weligaa ma aragtay?
Sii geeyo.
Ah.
Bacarka hawshaasana gelin halkan garatay.